الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Alxadiid asaadis, waxaynu ku soo jiray baabu alyaqiini waltawakuli cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Alxadiid asaadis, xadiidka lixaad ee ku saabsan baabka, can Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yaquulu leh: low annakum, haddii idinku, tatawakkaluuna, aad tala saaran lahaydeen, cala Allahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay dushiisa Rabbi isku hallayn lahaydeen, xaqa tawakulihi, tala saaradkiisa dhabka ah, tala saarad lahubo oo dhab ah, la rasaqakum, Ilaahay wuxuu idin irsaaqi lahaa, idin calfin lahaa, kamaa yarsuqu atayra, sida shimbiraha iyo haadda Rabbi u irsaaqo. Maxaa yeeley taqdu, way kalahdaa shimbirtu, khimaasan, iyadoo bog laalan, bimacnaa baahan ama gaajaysan, wa taruuxu, way soo dheelmataa oo soo carowdaa, bitaana, iyadoo calool buuranoo markaa dharagsan oo cokan. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyay xadiidka. Wa qaala, wuxuuna xadiidun xasanun saxiix. Saxiix buu ka tegay imaamku sida raajixa ah. Kutubta nuskhda catiiqada ah waxaa ku qoran xadiidun xasanun saxiix. Macnaahu, xadiidka macnihiisu uu nabigu yidhi taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, nabigu wuxuu ka wadaa tadhabu, way tagtaa shimbirtu, way jarmaada, awala nahaari, maalinka niskiisa hore, khimaasan ay daamirata albutuuni min aljuuc, daamirata albutuuni, iyadoo boggeeda calooshada uu laalan yahay, min aljuuci, baahi darteed. Wa tarjicu, waa soo laabata, aakhira annahaari, maalinka niskiisa dambana, bitaanan ay mumtali'ata albutuun, iyadoo calooshu u buuxdo. Xadiidkan marka baabkii tawakulka ayuu ku saabsan yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah aad muslimiina u tala saarataan, wuxuu idin irsaaqi lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu u irsaaqo shimbiraha. Shimbirtu aroortii waa kalahdaa iyadoon meel wax ka ogeyn, meel ay wax ka ogtahay aysan jirin bay kalahdaa, iyadoo calafka iyo irsaaqadii Rabbiga ee dalbayso raadinaysa. Kadibna waxay soo dheelmataa sida badan ayadoo markaa dharagsan oo caloosha u buuxdo. Idinkuna marka waxaa weeye saa haddaad Ilahay u tala saaran lahaydeen, waxaa weeye sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yeeli lahaa, laakiin idinkaan laydinka helin tawakulkii dhabta ahaa weeye. Xadiidku marka ma tusahayo inaan la xoogsanin oon la kasbanin oon la shaqaysanin, ma tusahayo oo wax dadaala aan la bixinin fii talabi arisqi. Maxaa yeelay shimbirtu waxay la imanaysaa shaqo iyo camal iyo dadaal, waa iyada kallahaysee, jarmaadaysee, guuraynaysa. Xayawaanka irsaaqada doonta shimbir baa ugu horreeya, isagaa ugu hor dhaqaaqa. Dadka kaloo fadhiyuu dhaqaaqa oo duula qaybo ka mida ama qayliga dhawaq ay bilaabaan. Marka shimbirku wuxuu la imanayaa dadaal iyo xoogsi intuu awoodi kara ah, laakiin xooggiisi midha dhaleentiisu iyo dadaalku la yimid inuu wuxuu ku doonaya uu ku helo Alla u tala saartaa. Qofka muslimkana sidaasaa laga rabaa, inuu dadaal wuxuu awooda uu la yimaado, laakiin dadaalkiisu inuu midho dhaliyo oo wuxuu doonaya uu helo Rabbi weyne gacantiisay ku jirtaaye, Ilahay inuu u daayaa la doonaya, oo markaa uusan ku qalbi xumaanin oo uusan shallaytoonin, sa haddaan yeeli lahaa saasay noqon lahayd, kan haddaanan samayn lahayd kanay noqon lahayd. Qoomada bilaashka uu iska daayo, wixii dadaala Ilaahay fara uu la yimaado, midhaha iyo inuu shaygii hirgalaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u tala saarto, saasaa la doonaya. Muhiimaddu waxaa weeye waddadaad qaadaysana iska hubi, waxaad calfanaysay irsaaqadaana inay xaal tahay iska hubi, midhaha xooggaada iyo dadaalkaada inuu midho dhalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daa. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaa fulaan. Rasuulka ilah wuxuu hebelow, hebelkaa asaga weeye, asaga Baraa ibnu Caazib baa nabiga hawsha weydiiyey, nabigaa marka u sharxay. Yaa fulaan, hebelow, idaa aawayta ilaa firaashika, haddaad gogoshaada u dumantood dheelmato, bimacnaa aad u qaashaysato inaad seexato ood u qalab qaaddo inaad seexato, idaa aawayta, haddaad u hoyato ama u dheelmato, ilaa firaashika, gogoshaad ku seexan lahayd, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta, fainaka in mitta min leylatika mitta cala alfitrati, fain asbaxta.
Asabta khayra, sidaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad gogashaada tagto waxaad tidhahdaa: Allaahuma aslamtu nafsii, Ilaahu naftaydii baan kuu dhiibay, ilayka adaan kuu dhiibay. Naftuna markaa badankaada iyo gankaada laga wadaa iyo ruuxdaada iyo jidhkaadaoo dhammaystiranba. Aslamtu nafsii ilayka, naftaydii baan Allow kuu dhiibay oon waa isku kaa dhiibay waa Allow subxaana wa tacaala. Wawajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii, qasadkaygay ujeeddadiina, ilayka, xaggaada. Laba macnuu nabigu issaaraya calayhi salaatu wasalaam oo muhiim jiddan ah: alistislaamu aldaahir waalistislaamu albaatin. Midka hore, aslamtu nafsii ilayka, waa daahirkii, muuqaalkayga iyo jumbudhayda iyo jidhkayga iyo bini aadan ahaanba jiritaankayga o dhan Allow adaan kuu dhiibay. Qasadka iyo ujeeddada niyada meeshaan siinayana waa adiga. Idan alislaamu aldaahir laa yunaafi annifaaq, ama wajahtu wajhi ilayka yunaafi annifaaq. Labadii macnuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isu keenaya waa macno daqiiqa jidda. Maxaa yeelay ruuxa naftiisa Ilaahay u dhiibaya waxaa laga yaabaa inuu munaafiqba yahay. See ugu dhiibaya? Waa tukanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, wuu xajinaya, waa kaa sadaqa badan yahay, waa kaa Qur'aan akhris badan yahay, laakiin ujeeddooyin kaluu leeyahay, ujeeddooyin kaloon Alla ahayn oon ikhlaas iyo sidqi ahayn buu leeyahay. Idan qaybtaa hore, allaahuma aslamtu nafsii ilayka, kuma fillo in qalbigaadu iyo uurkaadu iyo baatinkaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Saa darteed buu labadaba nabigu iskugu daray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innii aslamtu nafsii ilayka dheh, wawajahtu, waan jeediye, wajhi ay qasdii wa iraadatii, ilayka, xaggaadaan u jeeday, laa ilaa hayrika. Ilaahu muuqaalkayga koran aduu kuu hoggaansamay, qalbigayguna adaan kuu dhiiban kuu hoggaansamay, dan kalena ma lihi. Wa fawadtu, waan bandhigay, amrii, taladayda adduunyaya aakharaba ama camalkayga daahirka iyo ka hoosaba, ilayka adaan kuu dhiiba kuu bandhigay. Wa alja'tu, waan tiirshay, dahrii, dhabarkayga, ilayka adaan kuu tiiriyey. Oo marka waxaa weeye wafawadtu amrii ilayka daasaa marka maxalushaahidka uu ka rabo sheekhu macnahaasu xadiidka u keensaday. Altafwiid waa altawakul cala Allahi subxaanahu wa tacala, bal waa daraja ka koraysa tawakulka, darajo tawakul koraysa wey, lianna altawakul ay waa darajada saddexaad weeye, darajada koobaad weeye. Waxaa ka hooseeya altafwiid baa ka hooseeya oo darajada markaa labaad noqonayo ka sii qiimo badan. Darajada ka sii dambaysana waa alrida bikuli ma sadara can illahi subxaanahu wa tacaala wa cadamu alictiraad. Waaljatu, waan tiiriya, dahrii, dhabarkayga, ilayka adaan kuu tiirinayaa, axad kale marka uma tiirinayo. Sidii ay makhluuqaadka qaarkood ay un kale ictimaadaan ama ku tiirsadaan, anugu maciin adaan Allow ku bidahayaa weeye. Raqbatan, jacayl aan jeclon doonayo, raqbatan fii hawaabika wa rahbatan min ciqaabika weeye. Raqbadu waa marka aad wax doonayso, khayr iyo wanaag aad doonayso. Maxaa Ilaahu subxaana wa tacala naftayda kuugu dhiibay oon wejigaygii qasadkaygii ujeeddada adiga oga dhigay oon arrimaygo dhanba kuugu bandhigtay oon adiga kuugu tirsaday haddaan kaalmo iyo gargaar u baahnahay? Raqbatan fii hawaabika, jacayl aan jeclahay, fii hawaabika, hawaabkaada iyo khayrkaada, iyo warahbatan, baqid aan ka baqayo, min cadaabika. Marka waxay isku rahbatan minka wa ragbatan ilayka iskugu xidhan yihiin, laakiin iktifaa baa ku jira. Waxay iktifaa dhihi jireen qolyaha nuxaadda ama qolyaha balaaqiyiinta ku jira. Ragbatan warahbatan ilayka la isku qabtay. Ilayka waxaa iska leh raqbadaa iska leh. Ragbatan, jacaylaan jecel aan kuu daraynayo, ilayka iyo ilaa risqika wa hawaabika, warahbatan minka, minkaa meesha ka go'an, cabsi aan ka cabsanhayo cadaabkaada iyo ciqaabtaada. Laakiin maadaama labada macno isbuuxinayaan, mid baa lagaga kaaftoomay. Addoonku waa labada, ima fi targhiib wa ima fi tarhiib. Inaad wax ka baqayso, waxaad ka baqayso Alla loo tala saartaa. Hadi waxaad ka cabs waxaad doonaysa Ilaahay baa loo tala saartaa, camalkiisina waa lala yimaadaa. Laa malja'a, meel loo cirsada ma jirto, walaa manja, meel lagaga koro ma jiro, min ciqaabika, ciqaabtaada iyo amarkaada, ilaa ilayka, xaggaada mooyeen. Aamantu, waan rumeeyey. Marka malja waxaa weeye waa meesha la maciinsade ama makaan ama bini aadam ama markuu wax ku qabsado ruuxu uu niyada la aaday hebel umbal ama meel heblo ama magaalo heblo la yidhaahdo. Aamantu, waan rabay, bikitaabikaan rumeeyey, nabi Allow Ilaahayow. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabka inuu ismu jinsi yahay oo loo jeedo kullu maa unzila min alkutubi wasuxuf loo jeedana waa dhici kartaa, in kitaabka Qur-aanka ee mucayanka loo jeedana waa dhici kartaa. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaada Qur-aankaad soo dejisay, Ama kutubtii samaawi ahayd ee Ilaahay xaggiisa laga keenay, alladii kitaabkaasoo anzalta aad dejisa min cindik, wanabiyikaan rumeeyey, wabinabiyikana bacdu riwaayaat baa ku yimid, wa nabiyika nabigaadaan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aad dirtay, eed la soo dirtay khayr iyo wanaag. Nabigu wuxuu uhi: fa innaka adugu in midta, haddaad geeriyooto, min leylatika, habeenka asaga sidaa ku ducaysata haddaad dhimato, mitta cala alfitrati, diin islaam baad ku dhiman. Mitta cala alfitrati ay cala altawxiid, riwaayo kala caddaysay, mitta cala tawxiid. Addoonka sidaa dhab oo la yimid, haddee maxaa u dhiman? Addoonka yidhi: Ilaahu naftaydii baan kugu dhibay, oo qasadkaygii niyadaydii baan xaggaada xijiyey, oo arrintaydii oo dhan baan kugu bandhigtay, oo Allow adaan kugu tiirsanayaa, cadaabkaadaan ka baqi, khayrkaada iyo wanaaggaadaan rajaynoo quudaraynaya, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Wax dhiman ma jiro. Fainaka in mitta min leylatika, haddaad dhimato, mitta cala alfitrati ay cala alislaami waltawxiid. Riwaayo kale, wa buniya lahu beytun fi ljanna. Addoonkii sidaa yidhi ee sidaa ku dhinta, beyt jannana waa loo dhisahayaa. Haddii la yidhi man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha dakhala aljanna, haddii la yidhi, maxaad mooddaa ducadan ka dhammaystiran kelimadii tawxiidka ayada keligeed ahayd. Wain asbaxta, haddaad waabarisato habeenka taada aysan gelin ood soo kacdo, asbaxta waqad asabta khayran. Asbaxta, waxaad waabarisan waagu kuu baryey, waqad asabta khayran, qad baa halkaa ka godan, bacdu nusakh ay qorayaan, riwaayaadka badankoodna ku yimid. Waqad asabta khayran, adoo khayr helay baad markaas waagu ku baryahaya. Maxaa yeelay ajir badan baa lagu qoray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abaal marinaya, tawxiid baad la timid. Idan waxaa weeye muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayati fi saxiixayn, riwaayad Bukhaari iyo Muslim ay leeyihin, waxaa ku yimid can ilbara qaala qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu igu yidhi: idaa aatayta madjicaka, meeshaad jiibsan lahayd haddaad tagto, meeshaad dhinaca dhigi lahayd seexan lahayd haddaad tagto, fatawada' weyse qaado, wuduu'aka lisalaa, weysadii salaadoo kale, fatawada' wuduu'an ka wuduu'i salaa, salaaddii weysadeedoo kale weyse qaado. Riwaayo kale, idaa awayta ilaa firaashika wa anta taahirun fatawasad yamiinaka, haddaad aad tagto furaashkaadii iyo meeshaad seexan lahayd iyo gogashaadii adoo taahira, gacanta midig barko. Wayna soo socotaa. Markaad markuu gogasha tagto adoo weyse qaba ee seexo, uma dajic, u jiibso, u seexo, calaa shiqika alaymani, dhanka midig dhinaca dhulka dhig. Waqul, waxaad tidhaahdaa, idan ducada dheerayd, allahuma aslamtu nafsii ilayk. Wadakara, wuxuu sheegay raawigu riwaayad dambe iska leh, naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii horeed soo marteen mid la macnuu sheegay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajcalhunna, ducooyinkan waxaad ka yeeshaa kelimadan, aakhira maa taquul, waxa u dambaysay dhahda ka dhigoo ku seexo. Maxaa yeelay inaad dikrigaas carabkaada ugu dambeeyaa la doonaya. Riwaayaad fara badanoo iyo adkaar fara badanoo ku timid baabka sheekhu wuu keeni doonaa, laakiin waxaa weeye shay khayr ah oo ama qur'aan akhrisa ama duca ah inay kugu dambaysaa la doonaya, oo marka cantarobaqash iyo hadal iska caadi iyo waxaan Rabbi ajir kaa siiyayn aadan ku mashquulin. Maxalu shaahidku marka sheekhu xadiidka u keensada waxaa weeye: wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, laa malja walaa manja minka ila ilayk. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, saxaabigu markuu nabigu u sheegay xadiidka oo ducada uu u sheegay baan waxaan boobsiiyey bur inaan xifdiyo, oo nabigu siduu iigu sheegay isa iga baxsanin. Fajacaltu astadkiruhunna liaxfad. Markaasuu saxaabigu isdaba mariyo: aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii warasuulika aladii arsalta buuhi, wabirasuulika aladii arsalta. Markaasuu nabigu uhi: maya, saa ha dhihin, waxaa tidaa wabinabiyika aladii arsalta. Kala qaad nubuwada iyo risaalada, waa laba macnoo kala duwan oo midku kale ka guda ballaadhan yahay. Fakulu rasuulin waa nebi, walaysa kullu nabiyin rasuula. Alfarqu bayna annabiyi wاrasuul sida raajixa ah waxaa weeye rasuulkuna shariica ayuu la yimaadaa jadiida, nabiguna shardi maaha inuu la yimaada shariica jadiida. Inuu shariica jadiida la yimaado waa laga yaabaa, in risaale ka horraysa uu mujadid u yahay oo ummaddu ku maamulayo uu cusboonaysanayo waa laga yaabaa, iyadoo bacdu alaxkaam laga yaaba in loo kordhiyo. Marka shardu alrasuuli waa alkitaabu aljadiid, alkitaabu aljadiid, walaysa dalika shartan lilnabiy. Laakiin nabi lama diro iyadu sal ma laha, qur-aankaa diiday, rasuulka Ilahay baa kullu nabiy waa mursal ilaa qowmihi khaasatan aw caama.
Idan macnahaasaa meesha marka ku jira. Addoonka marka waxaa laga doonayaa qalbi iyo qaalaba Rabbi subxaana wa tacala inuu isu dhiibo, asaga uu cuskado, wixii dadaala Ilaahay farna uu la yimaado, xaggana uusan isdhiganin. Istacin billaahi walaa tacjazti weeye. Wixii dhaqdhaqaaqa ama dadaal inaad la timaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiibto. Xilligaa marka aad sariirta seexanayso waxaa weeye waa shul iyo shal, maxaa yeele inaad ka soo kicin baa laga yaabaa. Allah yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Marka waxaa la doonaya inaad tahaara ku seexato. Ibn Cabaas baa la weydiiyey xadiidkoo la yidhi, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi addoonku markuu seexanayo weyse qab ha ku seexdo? Wuxuu yidhi, aakharu nin walba waxaa la soo bixinayaa wuxuu ku dhintay. Ninka isagu weyse qabin naf baxay, aakhara isagu weyse qabin baa la soo saari. Weysada dambe marka lagu dhaqayo, lagu weysaynayo, waxba kuu tari mayso. Wixii aad ku nafbaxday, ku go'day ayaa lagugu soo saaraya. Marka adoo weyse qaba oo daahira inay tii Alla kuu timaado ayaa la doonaya, leanna mowdku faj'u ku imanaya iyo si aan la filaynin buu ku imanaya. Xilligaa marka aad geeri halis u tahayna tawxiidkaasaa lagaa rabaa. Xilliga aad gebgeblayna xooggaada aad tumaysana tawxiidkaasaa lagaa rabaa. Adiga goorba waxaa la doonaya Ilahay subxana wa tacala in laisu dhiibo, lagana run sheego oon nifaaq camali ah, mid caqadin midnaba aan lagu dhicin. Athaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacaala can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Caamirin bni Camr bni Kacab bni Sacd bni Taymi bni Murata bni Kacab bni Lu'ay bni Ghalib Alqurashi Altaymi, wahwa Abu Bakar iyo wa Abuu aabbihi oo marka Cuthmaanah iyo wa Ummu hooyadiiba saxaabatun, waa asxaab wey nabiga soo gaaro, rumeeyey oo raacay, radi allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Abu Bakr Sidiiqa, waayeelka ummadda muslimiinta, nadartu waxaan eegay maalinkii hijrada Nabi Maxamed iyo asagoo ay ka baxeen Maka ee Madiine usii socdeen. Nadartu waxaan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiina, gaaladii gumadahoodii iyo lugahoodii iyo addimadoodii baan fiiriyey. Wa naxnu fi lghaari, annagoo godkii aanu ku dhuumanaynay ku jira. Wahum calaa ru'uusina, madax iyagana ay taagan yihiin. God hoosay nabiga galeen iyo Abubakar, way wareegeen, waa raadinayaan, say isu raadqaadayeenba meeshii aaggii uu nabigu ku jiray Abubakar bay soo dul istaageen. Markaasa waxaan arkay buu ihi gumadahoodiina kor socda, annaguna aan ku hoosayno. Wa naxnu fi lghaar, godka aanu ku jiro, wahum calaa ru'uusina, korkanaga, madaxa annaga ay marayaan oo taagan yihiin. Faqultu waxaan, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, haddii midkood nadara uu eegi lahaa taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda uu firin lahaa, la absarnaa, waana arki lahaa, laakiin Ilahay baa naga indhisaabay. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu, maa dannuka, malahaadu muxuu yahay aad ka malaysanayso, yaa Abaa Bakar, biitnayni, laba axad oo Allahu Rabbi weyne aaliumaa uu saddexeeyo? Idan waxaa marka meesha ku jira aljamcu bayna akhdi alasbaab watawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala fi taxqiiqi almuraad. Xadiidka nafs shay, xadiidkii horeed soo marteen ee ku saabsan xadiidu Cumar ee shimbiraha ku saabsanaa iyo kan waa isku mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar maxay la yimaadeen? Asbaabtii ay balaayada iyo dhibka loo maleegaya ay kaga badbaadi lahayeenoo alhijratu waalharabu min almakhuuf, in laga hijroodo, laga cararo oo la iska ilaaliyo waxa ku dhibaya diiniyan ama dunyan ku dhibaya, aad asbaabta la timaado. Wa maca dalika sababka aad la timid eed leeda waad ku badbaadaysaa ka caada ahaan iyo dhaqan ahaan inuu dhaliyo wixii aad ka doonaysay, Alla weynaa loo tala saaranaya. Idan nabigu wuxuu la yimid alakhdu bilasbaab, wuxuu jamciyey alakhdu bilasbaab walictimaad cala Allahi fi taxqiiqi almuraad aw fi taxqiiqi almusababaat. Maxaa yeele sababka iyo waxaad la imanayso waa juz weeye ama waa shay wax keena oo waa jaalib, walaysa ma aha muujiban, wax muujiba ma jiro. Wax walba sabab dhammaystiran oo wixii laga doonaya la iman kara ama xaqiijin kara hal shay baa ka jira, mashii'atu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wax walbo dadaalaad la iman, waxaa laga yaabaa dadaalka inuusan midho dhalinin. Intaasoo sanaad shaqayn oo dihi aad dhaqaale samaysid ood xoog aadan hakranaynin oo xeelad aadan hakranaynin oo wax dadaal oo aad hakranayso uusan jirin, wamaca dalika dhaqaalihii ma helaysid. Waadna la timid asbaabtii dhaqaale lagu heli lahaa. Awlaad baad in badan raadinaysaa, wax walbaad samayn, lagu siin maayo. Cilmi iyo alab cilmi aad la iman heli maysid adoon waxaad hakratay jirin. Marka asbaabtii lagu diray un la imow, in asbaabtaa midhihii laga doonaya ay hirgelisana Alla weyne subxaanahu wa tacala u tala saaro. Macnahaasa marka meesha ku jira. Low anna axadan, waxaa kaloo ku jira in la odhan karo Adoo fiirinaya caadada dhaqanku siday tahay, halka haddaanan maanta mar lahayn sidaa ay sidaabaa dhici lahayd, saa hadduu samayn lahaa saasay noqon lahayd, adoo ku dhisay hawsha sida caadigo dhaqanku ay tahay. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda, low kharajuu fiikum ma zaaduukum ila khabaala. Muxuu yihi sayidina Abubakr: low ana axadahum nadara taxta qadamay la absar. Hiya alcaada. Meel goda af bannaan ninku dul taagan hadduu hoos eego, maxaa dhaqan ah iyo caado ah? Inuu ku arko. Taasuu imaamku ka hadlaya. Taa waa la odhan karaa, waa mashruuc. Ayib, adoo ku xidhaya caadadii dhaqanku siduu yahay, oon markaa aan lahayn wax walba sidiisu u noqonayaa oo wax Ilaahay mashii'adiisa ku xidhanaya, qadarkiisa iyo qadiisa aan anfinaynin, waa la odhan karaa baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira almaciya alkhaasa. Almaciya alkhaasa way ka duwan tahay qurbiga Ilahay oo addoomihiisa u dhow yahay ama uu maciyadu way kala duwan tahay. Maciya caama oo looga jeedo alixaatatu bilcilm, ixaatat ullahi limakhluuqaatihi bilcilm, way kala duwan tahay iyo midaan. Maa danuka ya Abaa Bakr biithnayni allahu haaliثuma bilicaanati wاlnasri wاta'yiid wey. Waa maciya khaasa, waa maciya khaasa, ma aha tii suurat lmujaadala lagu sheegay: ma yakunu min najwa ثalaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu. Hadihi waa almaciya alcaama, almaciya alcaama wey oo alcilmi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex iyo labo aan Abubakar iyo nabiga ka ahayn waa og yahay, waana la socdaa, wax walbay samaynayaanna waa macahum bilcilmi walixaata. Amaa midaani waa maxay? Waa almaciya alkhaasa, waa ti Nabiyllaahi Muusa iyo Haaruun, inanii macakuma asmacu wa araa oo kale wey. Waa maciya khaasa. Tan waa maxay? Waa annasru walicaanatu walta'yiid waltawfiiqu waltasdiid wey. Ilaahay baa na garab taaganoo na hanuuninaya oo noo gargaaraya oo gaalada naga indhasaabaya. Abubakar oo isdeji weeye. Nabigu uu cabsanaya calayhi salaatu wasalaam, isagu dan kale kama lahayn. Macnahaasa marka meesha ku jira maxalushaadku sheekhu kara waa maxay? Waa quwat alyaqiini watawakul cala Allahi min jihati alrasuuli calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Aadam uu isleeyahay waa kuu dhammaatay, bes dhammaanay, buu nabigu leeyahay: maa danuka biithnayni Allahu ثالثهما, ay biاnnasri walta'yiidi waltawfiiqi waltasdiid wey. Idan saasaa lagaa doonaya, Ilahay inaad isku xidho subxaanahu wa tacala. Waxaan waa asbaab wey. Ilaahay baa midhaheeda dhaliya ama aan dhalinno oo go'aan ka qaata kale. Mashii'ada Rabbiga iyo qudradiisa wax ku xidhan yihiin maca xikmatihi wa cadlihi wa cilmihi. Adugu marka asbaabtan ha ictimaadan, ha cuskanin asbaabtan, ha dafirin, ha inkirin asbaabtan. Lama fududaysto, lamana cuskado. Haddaad fududaysato waxaa ka imanaya, wanaga xalay soo marray, waa tacnun fi sunna. In la cuskadana waa maxay? Waa tacnun fi liimaani, waa shirki, waa shirki wey. Allah musabib alasbaab ah. التاسع xadiidka sagaalaad, can umi almuminiin radi allahu tacaala canha, Ummi Salamata ahayd, wasmuha magaceeduna Hind bintu Abi Umayata la yidhahda, Xudayfata Almakhzuumiya, radia allahu tacaala canha. Maxay tiri hooyada? Annabi sal slam kaana wuxuu idaa kharaja min beytihi, gurigiisa nabigu hadduu ka baxo, wuxuu ahaa qaala kii yidhahda: bismi illaah tawakaltu cala Allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Rawaahu xadiiثu saxiix, rawaahu Abu Dawud, Tirmidi wغayruhuma biasaniida saxiixa. Qaala Tirmidi: xadiiثu xasanu saxiix, wahada lafd Abi Daawuud. Nabigu markuu guriga ka baxahayo, riwaayo kale waxay nabigu weligii gurigiisa guriga kama bixin asagoon ducada akhriyin bay tiri Umu Salama, waanu ku soo marray sunanka. Kaana idaa kharaja min beytihi, kaana idaa araada alkhuruuja min beytihi wey. Nabigu markuu doono inuu guriga ka baxo, intuusan bixin wuxuu odhan jiray: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan cuskaday, Alla weyne magaciisaan cuskanaya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, fii taxqiiqi umuuri wa muraadi cala Allah, Ilaahay baan arrimahayga oo dhanba u tala saartay hirgelintooda iyo wixii dhiba inuu iga difaaco. Allaahuma innii acuudu bika, Allow adaan kaa magangalay, an adila, inaan dhumo, anoon cidna sabab iigu noqonin, anuu inaan diinkan garab maro oo waddadii toosin aan ka leexdo oo shaydaan naf ii hagoogtaan baan Allow kaa magangalay. Allahuma innii acuudu bika an adila, inaan dhumo. Addalaal waa maxay? Waa xaqoo la garab maro, jahlan aw cinaadan, kala qaad ma laha. Ama jaahil noqo ama kas u garamar, waa in waddadii xaqeed laga leexdo wey. Inta badan marka la idlaaqana jahli buu u badan yahay, in xaqii la garab maro calaa jahaalatin. Ayib, saa darteed baa nasaarada la yidhahda waa daaliin, liannahum way Ilahay bay u sharig yeeleen oo xaqii bay garab mareen calaa jahaalatin.
An adila inaan dhumo, ow ama udalla lay dhumiyo, sabab laygu noqdo oo aadame iyo bini aadam kale iyo makhluuqaad kale ay sabab igu noqdaan waddadii Rabbiga inaan weydaartoon baal maro. Aw amase alla waxaan kaa magangelaya azilla inaan simbirraxdo oon xaqa ku sugnaan waayo, oon qoobgariiro, oon tillaabsado, oon ka tillaabsado xaq. Azilla inaan simbirraxdo marka aan lugti ka qaada meeshii ay ku taagnayd ee xaqa ahayd. Ow amase uzalla lay riixo, lay tikhaantiqiyo oo lay simbirrixiyo, meeshii layga riixo. Aadamuhu say ku wadaan baa laga yaabaa inay kaa dhaqaajiyaan adoo isla saxan oo dhabbata inaad saxan tahay baa say lagu wado lagu wadaa lagaa adkaanaya. Haweenayda aad qabtaa yaa dhulka ku dhigi, carruurtaa kaa faraxalan, intaadaad ka badbaadood ka adkaato tolkaa kuu soo dhigan. Tolka hadduu ku dhaqaajin waa Soomaaliya baaba aydan kala baxayn. Dadka maxaa kaa duway? Kan maxaa diinta madaa keliya iskale? Maxaa adugu maad shaqaysato? Waa la shaqaystaa, cilmi aan baran baad ku haysaa, maxaa meesha ku dhigay? Hawsha aad waddo dhan bay say u bahdilayaan ee ay u quursanayaan. Yaa marka dambe wixii baa kula xumaan, waad dhigiba adoo cumaad dhigoo qamiiska siibay oo surwaal isku jufoo boodeen baad arki. Waxaad keeni lama arko, waxaad keeni lama arko. Dadku hadday kaa bataa way ku waalahayeen. Soomaydan maqal ninkii laxdu wata looga dhigay eyga looga dhigay, lax buu soo suuqgeeyey. Niman baa u tashaday tuuga ah inay laxdaa weyn intay qabtaan isku xadhaadhiyaan bay rabaan. Way isqaybiyeen. Nin baa meel u istaagay, wuxuu uhi: "Waraba, muxuu waxaad saaka wada? Eyga xaggeed u wadaa?" "Warey ma watee, lax baan wataa," buuri. Acuudu billaahi min uu ka dhaqaaqa. Wax yar markuu wada asagoo shakisan, yaa kii saddex labaad wuxuu yidhi: "Wareygan xaggeed u wadaa wahwahleh?" "War ma eyg baan wadaa, lax baa wataaye." Asna wuu ka dhaqaaqay. Kii afraad markuu maraayo laxda intuu sii daayay baa cararay. Xaggay ka qabsadeen waa gowracda, waa cuneen. Maxaa yeelay bini aadamku hadday kuu tashada way ku waali karaan. Waxaa afar nin oo isdaba taaganoo nin walba nin ogeyn buu iska dhaadhiciyeen, inay isku raaceen. Waa rag u soo tashaday, tuugaa u soo tashatay. Marka aadamuhu adoo saxan bay mararka qaarkood waxay ku garamarinayaan, xaqii bay kaa dhaqaajin. Azilla aw uzalla, Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen jinni iyo jinkaaba wuu ku duufsadaa. Jinniga shaydaanka dee abaalisada iyo dadka kuwa facay kugu aynagaa baa ku duufsanaya, way ku waalayaan, maskaxdaa la rogi, si nafsi a lagula hadli. Waxaad ka dhaadhicin marka waxaad waddaba inuu khaldan yahay, waxaad waddaba inuu khaldan yahay. Ninka mustashriqa Faransiiska ah ee lagala tashay muslimiinta sidii loo bedeli lahaa, wuxuu muslimiinta iyagoo sidan ah lama dagaalami karo, laakiin waa inaan manaahij u samayno iyo thaqaafo iyo manhaj u qorro, manhajkaasoon ku qarinayno wixii inagu aan rabnay, ilaa ay aaminaan oo ayagu ictiqaadeen waxay wataan oo dhanba inuu yahay waxa u keenay takhallufka iyo hadhaanimadka iyo horumar la'aanta. Kadib ayagaa isdilaya, markaa un baan ka adkaan karaa. Qorigay wataan ilaa iyagu isku dhuftaan oy aaminaan waxay wataan wax khaldan inuu yahay, sababna u ah hadhitaankooda iyo dibmarkooda iyo liidnaantooda, kama rayn karra buuri. Intay laakiin acizo yihiin oy caqiidadooda ku kalsoon yihiin oy aaminsan yihiin kan inay ku badbaadahayaan aakhariya adduunba, waxba laga qaadi maayo. Taasay noqotay. Saa darteed markaad qoom rabto inaad dumiso, yidhaahdeen, fa afsid manaahijahum, manhajka tacliimiga ee wax ku baran hayaan baa la baabi'iyaa. Soomaalida aragada wax carruurteenna haysta, carruurteenna hadda wax haysta waad aragteen. Hadda dalkana waxaa lagu soo wadaa ilmihii 5 jirka in la baro dhaqan xumada, dhaqan xumada. Innaguna kuweenna waaweyn baa marka laga sheekeeyo howlaha dumarka iyo ragga, jufan iyo dhiran bay dhihi jireen, alla ku awd, waxaasay la yaabi jireen. Ilmihii hadda 5 jira waxaa la rabaa in la baro edebdarradii Ingiriiska laga soo waaray, dalka hadda la keenay waa la fulinaya. Iskuulaadkeennii, jaamacadaheenni, waxbarashadeenna waxay iska noqotay mid u adeegaysa waxa la kaa fogeeyo. Taariikhdoodana waa la baabi'iyaa, manaahijdooda fasaada, taariikhdoodana baabi'i. Hadda markaad ugu faantamaysa maxaad ku faantantaa? Faantankeenna waxaan ku faantamaya nin walba awowgii iyo aabbihii khatartaaye in libaxsan ka taabta ahaaye, waxyaabuhu soo maray, awowgeynna halaagu ahaay oo keligii duulbu ahaay, howlahaasaa la daldalaa. Weli waad roonta intaa duqi odayga ahaa aad wuxuun ku tumayso inuu fiicnaa. Innagu marka taariikhdeenna diineed iyo abtirkeenna diineed muxuu ahaa? Waa alsaxaabatu waltaabicuun iyo ahlu khayrkii naga horreeye wey. Ayagii baa weerar hadda ku socdaa si lagaaga dhaadhicinaysan ahayn waxba yahay, waxba yahay aysan ahayn. Markaad abtirkaadi inkirto maxaad noqon haddii? Ibliis. Waa ibliis baad noqon, meecdaa lagaa qaadan. Marka abtirkaadi lagaa gooyo Oo taariikhdii diinada lahayd lagaa soo afxidho, maxaa laguu samayn? Abtir cusub iyo taarikh cusub baa lagu hagaajinayaa oo lagaaga bilaabaya Christopher Columbus iyo Vasco da Gama iyo balaa lagaaga bilaabayo. Soo ma taqaanaan? Ma jiraan kuraydan carruurteenna awe. Maxaa lagu xidhay? Qolyo ciyaar ciyaara oo gaalo ah iyo Maraykan xilligii la helay. Oo Maraykan maxaa naga galay xilligii la helay, xilligii la waayey? Naar Allah ku shubo, maxaa naga khuseeya? Abtir kaleba ma jiraba. Gaalo soo duusho kugu talagashay inaad ku baabiisaa lagaaga dhigi horyaallo iyo dad mudan dayasho taariikh. Gaal walba magaca maanta le carruurteena way yaqaanaan meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay, mushaarkiisa yaqaan, dharku xidhay yaqaan, quruucdiisa yaqaan oo cuno, wuxuu ka helay yaqaanaa inuu ku hadlo, mana yaqaana abtirkooda diineed, kama warqabaan. Waa mashkiladana haysato. Marka kuwaas goormay wax kuu qaban? Ciyaal naanaab oo la hagaajisto oo bucbuca wey, waxba kuu tari maayaan. Marka dib in looga tacab dambe in looga noqday u baahan yahay kuwaasoo kale. Aw azilla, anugu aan simbiraxdo, aw uzalla, ama la itikhaantiqiyo, la isbirrixiyo, aw adlima, anugu aan xadgudboon ummadda dulmiyo, inaan shaygii meeluu helay aan dhigo. Wadulmu waa wadcu shay fii hayri mawdicihi. Shaygu meeluusan le haddaad dhigta daalim baa tahay, linafsika walishayi baad dulmaysaa. Xaqu Ilaahay lahaa dad uunka siisa daalim baa tahay. Xaquu ninkan lahaa dad axad kala siisa daalim baa tahay. Adlima, inaan dulmiyo hayrkay, anugu aan dulmiyoon daalim noqdo baan Allow kaa magan galay, oo shay walba meeluusan lahayn aan dhigo. Aw udlama, laygu xadgudbo, waxaan iqabanin oon xaq u lahayn la isiiyo, ama layla qaabilo, layla yimaado, lay mariyo. Aw udlama, ama la idulmiyo, hayrkay idulmiyo, anugu aan madluum noqdo markaa iyada ah. Waxaana kaloo Allow kaa magan galay aw ajhala, inaan xadgudbo. Jahligu huna cilmigii ma aha, waxa laga waa aljahl alcamali weeye, dhaqan aan wanaagsanayn. Ninka culummada dhaqan baa laga rabaa, odayga waayeelka waxbaa laga rabaa oo laga fishaa, ninka dhalinyarada waxbaa laga fishaa. Nin walba xubin buu leeyahay, hadal buu leeyahay, xaajuu leeyahay, qaab dhaqan buu leeyahay. Saa darteed waxay ku leeyihiin carruurteenna iyo caamadeennu markay adoo nin weyna kugu arkaan waxaan ku qabanin, war waa sidii ciraaba kugu taalle. Yacni waxay dhallinyarada looga dulqadan lahaa ama laga filayay hadda adigu kaa yimaado waxay kula yaabahayaan. Nabigu taasuu hadda aw ajhala, inaan xumaan sameeyo, dhaqan xumaan la imaado, waxaan iqabanin. Ninka laga sheegay mataan ciidan miyuu ahaa, foolxuma Allah iga baay buu ihi, fadhi xumana anaa iskaga baay buu ihi. Yacni waxaan ku qabanin oon xubinkaada ahayn oon waayeel iyo khayaar dhaqankood ahayn in lagugu arko. Aw ajhala, inaan xadgudbo oon dhaqanaan munaasab igu aan la imaado. Aw yujhala calaya, waxaan qabanin layla beegsado, layla su'aado, layla yimaado baa Allow kaa magan. Nabigu wuxuu ka tegay ma jiraan. Waxaasoo dhan waa maxay? Wuxuu ka rabaa bismi illaah, waa tawakul, tawakaltu cala Allah. Kadibna ducadan waa maxay? Ilaahay baa tala saaranaysa. Wax walba oo dhiba Allaad u tala saaran, Rabbi kaa difaaco. Wax walba oo khayr Ilahay baa subxaana wa tacaala aad ka codsanaysaa inuu ku siiyo. Imaamku wuxuu yihi xadiidku waa saxiix. Kadibna wuu ka hadlay hoostaa hoos wuxuu ku qoray wadaadka muxaqiqa ah, xadiidku sanadkiisu waa munqatic buu leeyahay. Marka intaa inuu kaga tago intuu sheegay inqiaaca waa khalad baad moodaa. Xadiidka Tirmidi baa saxiix yeelay raxmat ullahi tacaala calayh, wakadalika Abu Daawuud fii sunani buu ku soo saaray, wasakata calayhi fahuwa saalixun cindahu. Intaa waxaa dheer oo labadaba ka fiican tasxiixa Tirmidi iyo sukuudka Abu Daawuud ba ka sii qiimo badan ixtijaaju Nasaa'iyi fii sunanihi suqra fii mawdicay. Xadiidka qudhigiisuu keenay, baab gooni u guntay, baabulisticaadati min adalaal, baabka intuu guntay buu xadiidkan keenay min hada ariiq. Inqiaac uu sheegay wadaadka muxaqiq waxaa weeye xadiidku waa min ariiqi Mansuur Muctamir oo Shacbi maraya, Shacbi Caamir bn Sharaxiil Shacbi can Umi Salama weeye, can Rasuli sal lay slam. Marka Cali Madiini baa laga sheegaa inuu yidhi, sida kutubu taraajim lagu keenay, weli ana hadalka ma helin, way uun soo guuriyaan cilalka matbuucada ee Madiina, waan ka fiiriyey, maanta kama arki, ayagun baan ku daynaynaa. Cali Madiina bu wuxuu sheegay Shacbi lamuusan kulmin hebel iyo hebel iyo hebel iyo walaa Umma Salama, walaa Umma Salama lamuusan kulmin buu intaasaa laga sheegay. Inqiaacaasa marka ku jiro waa cadamu liqaa. Shacbi can Ummi Salama lamuusan kulmin buu sheegay Cali Madiini. Idan culummada khilaaftay baa walam yutaabac calayhi, axad ku raacay oo caalima ma jiraan. Warka Madiini uu yidhi Shacbi lamuusa kulmin Ummu Salama laa yutaabacu calayhi. Walidaalika Xaakim wuxuu yidhi markuu xadiidkan warinay fii mustadrakihi, waa xadiis saxiixa buu ihi, waxaana laga yaabaa inuu nin ismoodsiiye buu idhi In Shacbi uusan waxba ka maqal Umu Salama, wuuna ka maqlay, waana u galay Caaisha iyo Umu Salama, waqad akara riwaayata canhuma. Wuu la kulmay, wuu booqday, guryahooda ugu tegay, waana ka waryaa buuhi. Dariiqada uu Xaakim sheegay bayna hortii ku socdeen Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Intaa waxaa dheeroo in ahayd in la tilmaamo, dariiqat almadini ma aha keliya in xadiidka lagu celiyo inqiaaca. Intuu ku dhaho sanadku waa munqatic ayuu xadiidkana waa saxiix yidhahdaa. Inqiaaca intuu kuu sheego iyo wuxuu ku odhanaya xadiidku waa saxiix. Sidaa wuxuu ku sameeyey xaadiisii uu wari Abu Cubayda can abihi Cabdillah Mascuud, wuxuu yihi isnaadu munqatic walxadiidu saxiixun habtun buu yidhaahdaa. Qadiyadda marka waa inqiaac basa uu sheegay Ilmadiina ariiqadiisu ma ku fila xadiidkan lagu celileeyo. Intuu inqiaacaas uu xadiista weliba suga, liannahu asagoo inqiaac jiro iyo waxay leeyihiin xufaaddu waan baanay ninkan axaadiistan dabagallay, waxaan ogaanay maca inqitaacihi annahu laa yarwi canfa ila ma huwa saxiixun bay yidhaahdaan. Intaa waxaa dheer, maraasilu Shacbi waa saxiix cinda almuxadisiin. Xataa haddaan sallinno in Shacbi uusan waxba uusan la kulmin Umu Salama ama uusan ka maqal, maraasilu Shacbi cinda almuxadisiina waa sixaaxun. Waxaa ka soo guuriyey sidaa ayada muxadisiin oo dhan ali Sheekh Islam Ibn Taymiya fi Sarim Almasluul. Waxaa kaloo soo guuriyey Cijli fi kitaabi Thiqaat buu soo guuriyey. Asaga Ibn Almadini ah aan u soo laabanno, wuxuu qabaa maraasiisha Shacbi iyo Saciid ibn Musayib inay ka fiican tahay xadiidka marfuuce mawsuulka u wariya Daawud ibn Xusayn Alqurashi can Cikrimata can Ibni Cabaas can Rasuli lah sal lay slam. Wuxuu uhi mursalu Shacbiy wabnu Musayib axabu ilaya min xadiidi Daawud bn Xusayn can Cikrimata can Ibni Cabaasi can Rasuli lah sal lay slam. Idan wuxuu simay Madini xadiidka Shacbi ee mursalka iyo mursalka Saciid ibn Almusayib wuu simay. Waxaa ii dhiman go'aanka uu ka leey Madini min maraasiili Saciid ibn Musayib. Maraasiilu Saciid ibn Musayib waa sixaaxun cinda almadina wa cinda almuxadisiin. Idan wuxuu noqonayaa marka mursalu Shacbi cindahu waa saxiix, cindahu waa saxiix. Sidaa darteed mursalu Shacbi wax radiya mutlaqan weligay maari qabla Ibn Alqayim, laa yuujad fi lmuxadisiina man radda mursal ashacbiyi mutlaqan. Way jiraan niman yidhaahda mursalu fulaan baa aqwa minhu aw asaxu minhu, kabn Maciin oo yidhahda maraasilu Shacbi waxaa ka xoog badan maraasiil Ibraahim Annakhaci ama maraasiil Saciid Musayib. Laakiin nin yidhaahda mursalu Shacbi lama xujaysanayo, nin caddeeya oo muxaditha ma haya, ila an yakuuna Ibn Alqayima mutaakhira wa ila an yakuuna Shaafici oo gooni oola baxay maraasiisha Saciid Musayib. Asaguna qaacidadiisa marka la baadhay qaacido ku gooni ah ma aha. Saciid Musayib waa qaacido khusaysa nin walbo hadduu irsaaliyo xadiidka laa yursil ila can hiqatin maca culuwi tabaqati aw wasaatatihi. Marka xadiidka laguma cilayn karo inqiaaca uu sheegay Almadini laga soo gooyey. Limaada? Liumuur. Inqiaacu keligii cilo ma noqdo cinda Almadini fi tadciif alaxaadiid oo manhaj uu leeyahay weeye. Midda labaad, laguma raacinoo waa lagu khilaafay. Waxaa ku khilaafay Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Xaakim, wakadalika Annawawi wabn Alqayim wabn Mufadal Almaqdisi fi kitaabihi Alarbaciin, jamaca min ahli xadiid. Intaasoo haddii lagu khilaafay, asaga laftirkiisu mursalu Shacbi waa qawiyun saxiixun cindahu. Ijmacna waa la soo goy ana maraasiil shacbi inay tahay saxiixatun, sida Ibnu Taymiya uu soo fi Saarim, wakadalika Alcijli fi Macrifati Thiqaat. Inaasaynu kaga tegaynaa. Waxay aan ka iloobo ka qiimo badan howlahaasoo dhan ba iga sii fiican. Daara Qudni baa xadiidkan la fi lcilm fii mawdicayn, laba meelood lagu weydiiyey. Meesha ugu qiimo badan waa 3964 baad ka fiirin kartaan. Hal cilo oo meesha oon ka ahayn alikhtilaaf cala isnaad alxadiid. Ukhtilifa cala ashacbiyi waslan wa irsaalan, markaasuu sharxay, markaasuu yihi walmaxfuudu waa xadiiثu mansuur muctamir waman taabaca, waana ariiqan, waa ariiqaas. Idan hadduu inqitaac jiro, wa huwa alcaalim almudaqiq aladi axaata cilman bikalaami ahli alcilal waltacdiil, Daara Qudni, marka warkay Shacbi Madiini muusan ictibaarinin, laba meelood buuna ku soo celiyey. Hawshaa ragga ka hadla waxay ugu qiimo badan ugu jeclahay mowqif النasaa'i wa mowqif Addaara Qutni. Idan hawshaasi ayada ah intaa inuu kaga taga maayo. Waxaa ku khaldama marka tacliilkaas oo xadiidka ku daciifiyey Sheekh Muqbil Albani, oo waagi dambe asna warkaasi ictibaariyey, ardadiisa qolyo ah oo Saliim Hilaal uu ka mid yahay. Waa khata, xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix min jamiici turuq. Haddii la fiiriyo xadiidku waa cilo hadda lagu cilayn kara ma muuqato. Haddaan sallinno inuu inqitaac jiro naftirkiisaan rabnaaba le waaba saxiixba. Maraasilu Shacbi waa sixaaxun cinda almuxadisiin, laakiin mursalba ma aho. Shacbi Umu Salama waa la kulma waana u galay. Riwaayad fara badan oo nooca caddayna wayba jiraan. Ra'yiga marka waxaa saxan Xaakim baa hadda ku habsaday, waxaana taageeray muqawiyaad kale. Xadiidku marka sidaas weeye. Ducadaa nabigu uu sheegay hala xifdiyo, halaguna ducaysto, ha lagu dadaalo in sha Allahu tacaala. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Anas bni Malikin qaala qaala rasul sal lay slam man qaala, ruuxii yidhaahda, yacni wuxuu u jeedaa nabigu idaa kharaja min beytihi, ay idaa araada alkhuruuja. Xadiidkan dambe uu daba dhigay shaahid buu u yahay xadiidka hore. Idaa kharaja min beyti, gurigiisa markuu ka baxayo ruuxii yidhaahda bismi illaah, ilaahay baan cuskaday, tawakaltu cala Allah, Allaan tala saartay, walaa xawla, xeelad iyo walaa quwata, awoodna ima ahan, ilaa billah, ay ilaa bimacuunati illaahi wa qudratihi. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa xeelad iyo kaarta aad wax ku hirgeliso iyo maskax iyo fikir aan Ilaahay ku waafajinin ma heli kartid. Awood iyo muruq aad wax ku qabsan kartana ma jiro ilaa biamri illaahi wa mashii'atihi wa qudratihi. Yuqaalu lahu, ninka waxaa lagu odhanaya hudiita, waa lagu hanuuniyey. De ninka Ilahay tala saartay ee isu dhiibay ee Rabbi cuskaday fii umuuri kullaha, de waa nin hanuunsan. Wa kufiita, waa lagugu filaado, waxaad ka baqaysay waa lagaaga filaaday. Wa wuqiita, waa lagu ilaasho, shaydaanna waa lagaa ilaaliyey. Watanaxa canhu shaytaan, shaydaankaana ka dheeran oo ka fogaanaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i. Nasaa'i, Abu Daawuud baa wariya iyo Tirmidiba, wغayruhum iyo hayrkood waa wariya. Waqaala Tirmidi wuxuu uhi xadiithun xasan, waa xadiid xasan oo aad iyo aad u wanaagsan. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawud wuxuu ku daray fii riwaayati markuu xadiidka warinayay, fayaquulu, yacni ashaytaan, shaydaan ba wuxuu odhanayaa lishaydaanin aakhara, shaydaan kale wuxuu ku odhanaya, layaga wax isu sheeganaya shayaadiintu, kayfa laka, sideed wax oga qaadi kartaa wey, kayfa laka, sideed wax oga qaban kartaa, birajulin, ruux muslim ah oo qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya min Allah, xagga Alla lagaga filaaday, wa wuqiya, sharkadan laga dhowray, sharkaadi waxay waddan ba laga dhowray. Yacni tawxiidka ood xoojiso wax badan buu anfacaya. Saa darteed xataa qolyahan ruqaadda mucaalijiinta ah, shayaadiintu dariiqa ugu fiican loogula dagaalamo waa ruux inuu tawxiidka Alla badiyo. Mar walboo tawxiidka aad badiso iyo wardiga tawxiidka, ama laa ilaha illa waxdahu laa shariika la ilaa aakhirihi, ama tawxiidkan caadiga ama ducooyinkan oo kale, wax walba ayaga kaaga fiican. Mar walbood Ilaahay isku xidho oo tawxiidkaada u xoogaysto, waxaa tabar beelaya shaydaanka ku dhibayey, dariiqu dooniba ha ku yimaado. Marka istikfaarta iyo tawxiidka uga xoog badan. Tawxiidkuna muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa Allah subxaana wa tacala inaad ku xidhnaato oo xidhiidhka adiga Rabbigaa uu xoogaysto oo yaqiintaadu ay korodho. Nin Ilaahay ku xidhanna shaydaan waxba kama qaado. Nin Ilaahay ku xidhan shaydaan wax kama qaado. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Ayib, haddii Ilaahay aad ku xidhato, asaga xadhiggiisa aad ka dhaqaaqdo, waxaa weeye kala tagte. Istikfaartuna maxay keenaysaa? Dembigaadii bay yaraanaysaa, dembigii bay baabi'inaysaa, cadhida Ilaahay bay kaa qaboojin. Idan markuu dembigaadu yaraa, ducadaada la aqbalaya, waxaad Alla ka bardaad helaysaa. Laakiin adoo buuxoo gebigaadaba musqul dhex fadhiya, haddana waan isdifaacayaa, haddee socon mayso hawsha iyada. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال, Anas bni Maalik wuxuu yidhi: kaana akhawaani, laba walaalaa jiray, calaa cahdi rasuuli illah, xilligii Nabi Maxamed. Kaana akhawaani, laba walaalaa jiray, calaa cahdi الnabiyi, xilliga suubana calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, ya'ti الnabiya, nabigu u tegi jiro, cilmiga iyo axaadiistu ka baran jiray. Walaakharu, midka kalena, yaxtarifu, wuu shaqayn jiray, wuu xoogi jiray. Waxay isagii waalkii calfan lahaayeen, ku cidgeli lahaayeen, marasho iyo mashruuf ka dhigan lahaayeen buu soo shaqayn jiray. Fa shaka, waxaa andacoodoo dacwooday, almuxtarifu, kii shaqaynaya baa u dacwooday, akhaahu, walaalkii buu ka dacwooday, linabi, nabiga oga dacwooday. Fa shaka, waa dacweeye, waa ashtakeeyey. Innagu waa naqaanaa ishtakadu waa af Soomaali waana Carabi. Fashaka almuxtarifu, ninkii kaasibka ee xoogaya ee shaqaynaya baa sheegtay, akhaahu, walaalkii buu ka sheegtay, yuu oga sheegtay, linabiy, ay ila nabi suban oga sheegtay.
Nabigu buu suu oga sugay jawaab kale: wareeyay aduha fadhiyine, bal saacadana cilmiga baro, axaadiista iga qaado, inta kalena orod soo shaqo, xaaba soo guro, soo xangagab. Yuu nabigu wuxuu yihi, faqaala suban: lacallaka turzaqu bihi. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, turzaqu, in lagugu irsaaqo, bihi ay biakhiika, bidacwatihi wa ikhlaasihi wa sidqihi, iyo gu'iddu u go'ay talabulcilmiga in lagugu irsaaqa laga yaaba. Oo adugu waxaad ismoodaysaa inaad gallad iyo gacan ku leedahay, waxaaba laga yaabaa in adugu gacan lagugu leeyahay. Biilkan iyo dhaqaalaha aad keenaysa iyo xooguhun xoolahaaba waxaa laga yaba inaad ku helayso ninkaa fadhiya wax baranaya sababkiisa. Oo Ilaahay walaalka waxu soo dhiib, Ilah gacantiisa barakee, Ilah wax xalaala ku soo aadi, xaggana xadiidkii diintii buu baranaya. Aduu marka waxaad ismoodaysaa in walaalka aad gacan ku leedahay oo abaal baabaad sheeganaysa, waa adiga nabiga u dacwoon hayaba. Xaqiiqaduna waxaa weeye adaaba abaal lagugu leey, laakiin isma ogid, iskama warqabtid. Rawaahu Tirmidi, Tirmidaa wariyey biisnaadin saxiixin calaa sharti Muslimin, xadiid saxiix calaa sharti Muslim, oo Muslim shardigu wax ku saaro ama ku saxiixiyo. Yaxtarifu ku sugan. Yaxtarifu waa maxay? Yaktasibu wayatasabab. Yaxtarifu xirfad wa min alxirfa, wuu soo shaqaystaa, sabab buuna la yimaadaa lagu helo dhaqaale iyo irsaqad lagu helo. Maxaa yeelay ruuxa aan la soconin waxa adugu markaa gacanta aad ku hayso, wixii baa la fududaanaya. Markaas waxay iska noqon laa yacrifuuna liahli alfadli fadlahumu faalkhayru cindahum washaru fii qarani. Yacni ruuxu markuu waxaad gacanta ku haysa qiima la leeyahay ayuu kugu xurmeeyaa. Fadhigaada iyo cilmigaad baran iyo wakhtigaad bixinaysaba hadduu ruuxu la khaldan yahay, qiimanuusan ugu fadhiyin, maxaa la foolxumaan waxaad hayso? Isagaa abaal kugu sheegan, isagaa ku dacwaynaya, isagaa wax ku taraya. Marka laa yacrifuuna liahli alfadli fadlahumu faalkhayru cindahum washaru fii qarani. Shar iyo khayr waa u siman yahay, wanaag iyo xumaan waa u siman tahay, cilmi barasho iyo jahlnimo adoo geesa waaweyn un orod oo xanka gabsaya dameerkii waa u siman tahay. Idan nabigu waa dareensiiyey cilmigu inaan la fudaysan karin. Ma dhin war hebelo waa runta, walaalkaa waa runtii weeye, istaago wax baro, orod dhaqaaq. Markan raggiinna gacanta wax ku haya ama xoogsada, dadka qaraabada, ahalka, macaariifta, masaakiinta aad wax siisaan, ha moodina inaad gallad badan iyo gacan badan ku leedin. Waxaa laga yaabaa waxaad waddaam oo dhanba in ay tahay xoogo yara konton kontonka ah ee tuuraysaan bishii inaad ku dhaqantihiin, oo maalinkaad kontonkaa joojisaanba la idinka shubo, oo hawsha dhanba ay khaariqdaan oo waxba socon waayo. Qaaraanka yaraad bixinayso ummadda ha ugu manna sheeganin, waxaa laga yaaba inaad ku dhaqan tahay. Nabigu waa ku soo celiyey: lacallaka turzaqu bihi, fainamaa turzaquuna watunsaruun biducafaa'ikum, wahal turzaquuna watunsaruun ilaa biducafaa'ikum bidacwatihim wa ikhlaasihim. Dadka taagta yarar ee lama dareemaanka ee la qiimaynaynin baa laga yaabaa ducadooda inaan ku dhaqannahay, inu ayaga ku joogno. Marka waa in tixgelintaasi maskaxdaas aan ka bixin ood ku talagasho wey. Waxaa kaloo ku jira in nabigu madhe alayh salaatu wasalaam: war hebeelo waa sax, walaalkaa caawi, walaalkaa caawi. Waxaa kaloo ku jira hadday isku ka qabtaan inaad ka fadhiisato xoogsigii iyo cilmigii barashadiisii baa isku kaa qabtay. Inaad cilmiga barato iyo inaad xoogsataad isu keeni weydo, kee loo go'ahayaa? Cilmiga. Irsaaqadan Rabbi baa kafaalo qaaday, jahli iyo yaqiin la'aan iyo aqoon darraha ku dhimanin. Maalinkii Ilaahay ku abuuray xabiib biyaad ahayd baa la qadaray, adoon adduunka dhan baa la qadaray. Ninka loola daray Xaatim Alasam oo axad saalixiin alkibaar ahaa, calaa ariiqati salaf saalix, zuhdigiisu iyo tacabudkiisu ahaa, baa la nin aad u qiimo badan, mutawakil cala Allahi buu ahaa. Waxaa la yidhi: maxaad ku gaadhay hawshan ayadaa? Afar baan ku gaadhay buuri, afar arrimood baan ku gaadhay. Tawakulkan iyo sidqigan iyo yaqiintaad igu tuhmaysaan waxba ma hayee, laakiin waxaan isleeyahay afar baa Ilahay igu siiyey. Oo maxay tahay? Waxaan ogaaday buu yidhi irsaaqadii Rabbi ii qoray axadaan aniga kaynuusan cunaynin. Calimtu ana risqii laa ya'kulhu hayrii. Irsaaqadii iyo calafkii Ilaahay ii qadaray, ii qorsheeyey, ii jaangooyey, axadaan aniga miyuu cunayaa? Maya. Marka maxaad u hanqaarmaysaa? Dhaqdhaqaaq wixii Ilaahay ku siiyey arag. Maalinkaad aad ku soo bixi weydana salaadahaa si tartiiba u tuko, adoo maqan oo xawilan oo beerku ku gubanaya ha tukanine, adoo degan tuko. Fatma'annat nafsii buu idhi. Calimtu ana risqii laa yaakuluhu hayrii fatma'annat nafsii.
Yaqiin haddaad leedahay to wax walbuu Rabbi kuu qadaray inaad helayso, irsaaqadaadii adoon dhammaysan, adduunkaadan dhaafaynin, calafkaadii cid kale aysan cunaynin, hebel suuquu naga xidhay, halkaa horu iga degay, wejiga ii bannee, dhuuntaad ii taagan tahay, waa iska sheeke baraley. Innagaa nafta ku sabsamay, xaqiiqa jirta ma aha. Wax calafka adoo lagu dhaafin karo iyo kastab adayoo lagaa qaadi karo miyaa jira? Qolii hadda Somalia islaynhaya, sixirka iskala daalay, nin walba mukaan buu u tagaaya, nin buu hilfa u qaadahaya, waana wareeriyeen iyagooda sakaraad oo sixir iskala soo daalabay, haddana safka kula gelahayaan. Waxaa igu darayd maalin dhoweyd qolyaa ii yimid, nimanay ahliyiin bay ka sheeganayaan, niman safka hore iyo masaajidka aan laga waayinin bay leeyihin wayna sixireen oo dhulkayna dhigeen. Kii yidhi hebel baa i sixiray iyo kii lahaa kii lalahaa waxbuu sixiray, yaa midna midigta iga istaaga maalin labaad masaajid ku tukanaya, midna bidixda iga istaaga, waswaas baa ku tukaday. Maxaa la isku laynaya? Dukaamo cooshado yar yaa la isku laynaya. Gaaladan dhulka joogtay madowga unbaa mid walba intee 500 la siiyaa la isbaabi'inaya. Dhibkay Soomaalida isku hayaan waxaa ka dambeeya oo uu ku salaysan yahay yaqiin la'aan, tawakul la'aan, iimaan la'aan. Nin walba uu aaminsan yahay wixii Rabbi u qadaray halkiisa ku helay dhibkaa ma yimaadeen. Aan u laabto qisadii Sayidina Xaatim Alasam. Qodobka marka wuxuu ii keenay buu yidhi inaan aanan qoob gelin oo naftaydu ay degto ay xasisho. Qodobka labaad, wa calimtu ana camalii laa yacmaluhu hayrii fashtaqaltu bihi buu ihi. Waxaan kaloon ogaaday buu ihi camalkii waajibka Rabbi i saaray axad kaloo iga qaaday inuusan jirin. Lahaa ma kasabat, lahaa maa kasabat, calayha ma ktasabat, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Camal iyo waajib i saaran iyo shaqo ii taalloo Rabbi iga doonaya inay jirtana waan ogaaday oo aysan jirin axad bini aadan oo iga qaadaya. Fashtaqaltu biha buuri, camalkaas shaqadeydii baan ku aaday. Irsaaqadeydii waxaan ogaaday axadaan aniga inuusan cunaynin, naftaydii baa degtay. Hawshii cibaado ahayd ee camal Rabbi ii diray axad kaloo kaa qaaday miyaa jira? Idan camalkaygaan ku hagaagay buuri. Maxaa kaloo waxaan kaloo wa calimtu ana almowta ya'tii baghtatan faubaadiruhu buuri. Waxaan kaloon ogaaday geeridu kaday ku imanaysaa, si lama filaanaad ku nafbixi. Xalay baa intaad aduu xisaabsan berri isu kaaya keen 4 sac qalaf hebel meyd baa lagu leeyahay. Hebel away way ka dareertay. Sida haweenaydii la yidhi heblaa dhimatay, goormay dhimay? Shalay baa noolay bay jiri. Goormay dhiman bay? Shalay bay nolol dagaalamaysay. Yani calimta ana almowta yaati baghtatan faubaadiruhu, waan ka dhaqahaya, waan ka degdegay oo intuusan si kadaa kugu imanin waan shaqayni, waxbaan aakhiro dhigani, Ilaahay baan u dhowaani, adkaartaan badini. Ilaa la yidhi ninka Xaatim Alasam nin baa fiir, wuxuu yidhi haddii la yidhahda berri bay naftu kaa baxaysa, camalkuu la iman jiray muusan awoodi karin wax ku daro. Haddii la Xaatimow berri baa 4 saac nafta lagaa qaadaya, camalkii iyo khayraadkuu la iman jiray waxba kumuusan dari karin, maxaa yeelay wuu buuxiyey horaanba. Calimtu ana almowta yaatii baghtatan faubaadiruh. Yaa camalka kordhiya? Ninka horaan gaabis ahaa ee meelo u bambanaayeen ee meelaha sheekaynayee aan soo shaacabna ku wakhtiga iskaga deli jiray, wakhtigiisoo dhanba waa buuxay. Haddii la berri baa nafta lagaa qaadaya, wuxuu ku dari kara ma jiraan. Wixii Qur'aan akhrisa, wixii salaada, wixii soon waa buuxiyey. Maxaa u dambeeyuu ku gebagabeeyey? Waxaan kaloon ogaaday buu wa calimtu annii la akhlu min cayni illaahi fa astaxyi minhu. Waxaan kaloon ogaaday Ilaahay ishaysu inay ila jirto oo had iyo goor bay arko oo Rabbi dhowrahayo. Marka waa ka xishooday buu Ilahi subxana wa tacaala inuu meeshuu iga rabay iga waayo, wuxuu iga reebayna igu arko baan Rabbi ka xishooday. Afartaa qodob baan isleeyahay buu idhi sabab bay kugu yihiin wanaaggan la sheegayo, tawakulka la sheegayo. Calimtu ana risqii laa yaakuluhu hayruhu, cafwan, hayrii fatma'anat nafsii, wacalimtu ana camalii laa yacmaluhu canii hayrii faاshtaqaltu bihi, wacalimtu ana almowta ya'tii baghtatan faubaadiruhu, wacalimtu ana cayn Allahi la takhlu, anii la akhlu can cayn illahi faاstaxyaytu minhu. Waa intaanu nabigu kuu sheegay weeye.
Markaad Rabbi muraaqabaynayso ood garanayso wax walba, shay walba meeshaad dhigaysa, laakiin hadday tahay hawshaa iska socoto, mushkilo wey. Baabun fi listiqaamata inoo joog. Wallahu subxana wa tacala aclam.